Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maalmihii lasoo dhaafayba magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ka waday olole ballaaran oo ay ku banaynayso wadooyinka iyo goobaha kala duwan ee sarrafeyga hore looga saaray, balse ay kusoo durkeen dadka shacabka ahi. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo oo adeegsanaya qalabka kala duwan ee dowladda hoose ay ku shaqayso ay ka shaqaynayeen banaynta iyo furidda goobaha biyomareennada ah. Maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalkan ballaaran ee dowladda hoose ee degmada Caynabo maalmihii lasoo dhaafay ay waday, waxaanuu digniin culus u diray dadka shacabka ah ee kusoo durkay wadooyinka iyo goobihii hore ee sarafeyga hore looga saaray.
Raxiim. Maanta ay bishu tahay 8-da bisha shanaad 2023, waxaan soo gebagabaynaynaa wada banayn aanu wadnay muddo 8 cashaa oo aanu ku banaynanay waddooyinka magaalada, siba qaybta cariska, annagoo ka goynaynay tiinka waddooyinka ka baxa ee xidhay, islamarkaana hadday dhagax tahay wax kastoo waddooyinka gooyey iyo hadday gidaaro lagu soo durkiyey tahay, waxba aanu maaragtay aan gidaaradii duminaynay, aanu dhirta laga beeray ka goynaynay, aanu muxuu ahaye tiinka iyo waxyaalaha ka baxay ka goynaynay. Muddo 8 cashoo bishan intii ay 1-deedii ilaa 8-deedii baanu wadnay, ilaa 11 wadaanu banaynay. Insha Allahu halkaasaanu ku joojinaynaa. Wixii dambena mar kalaanu iyadana xilli kalaanu iyadana aanu ku kacaynaa. Marka dadka reer Caynaba ee aan jecelahay ee sida wanaagsan ila shaqeeya, waxaan ka codsanayaa inay waddooyinka ilaaliyaan, inay tiinka ku baxaya dee ka gooyaan. Waddadu waa bilicda magaalada, waa halbowlaha magaalada. Haddaan waddooyin jirin, dee meel biyuhu dadka usoo maraan la heli maayo, meel ciidanka nabadgelyadu maro la heli maayo, meel iyagu isu maraanoo gaadiidka dadka u adeegaya maraya uu maro la heli maayo. Qolada laydhka Beder waxaan leeyahay, birihiina waddooyinka ka saara, biraha laydhka waddooyinka ka saara. Marar badanna waa idinka dignay. Hadeer wixii ka dambeeya birahaanu waddada ugu nimaadno, dee cagaftaanu ku dhufanana, waa jebinaynaa, ogaada. Hadeerba seesaska wixii maaragtay waddooyinka ku jirana nin waliba ha ka furfurto oo ha ka banneeyo. Intaa yaraan hokinay, dib baanu soo bilaabi doonaa, mar dambaanu dib ugu soo noqon doonaa. Inta 18 Maydaanu dhaafino baanu yara hakinaynaa, dib baanu ugu soo noqon doonaa. Had cid kastoo waddo ku jirtaa waa inay bannaysaa inta ay waddada kaga jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.